Waxa uu ahaa caawa bandhigga buugga la magac baxay Garaadso Intaanad Guursan, buuggaasoo ka hadleeyey dadkaan weli calafkooda u soo bixin. Munaasabadda intii ugu badnayd ee halkan ka soo qayb gashay waxay u badnaayeen dadan weli aan calafkooda u soo bixin. Dadweynihii ka soo qayb galay weli calafkooda u soo bixin baanu iyagaan waraysanay iyo kuwii weliba bugaag tiibsaday, waxaanay idhaahdeen.
Yihiin rag single ah oo aan guursanin. Markaa dabcan waxaan odhan karaa anna ka mid baan ahay. Waxnoo noqon doonaa guusha ama waddada insha Allah aan ku gaadhayno guurka insha Allah.
Ka warran dareenkaaga buuggan ka soo qaybgelista, maadaama uu mustaqbalka uu ka sheekeynayo iyo arrimaha guurka?
Wallahi runtii aad baan ugu faraxsan yahay, maadaama aan ka mid ahay runtii arrimaha dadkaa rajeynaya inaan soo akhristo oo wax badan ka bedelo noloshayda, aad baan u rajeynaya.
In badanoo ciilanaa buuggii markii lasoo bandhigay Hadiyad Jacayl ee lamaanoo khaliga tegeen, in badanoo ciilanayd baa caawa yacnii haa way ciil baxayaano buuggaasay iyaguna ku garaadsanayaan. Markaa runtii buugaagta barnaamijyada soo saaro maxaa ahayd ustaadku, sida akhriska iyo qoraalka oo kale, maxaa ahayd qofkana ogaalkiisu kolba wuxuu gaarsiisay kolba intuu wax akhriyo.
Aduu ma ka mid tahay dadkan buugga ula hadlaya ee aan calafkooda weli u soo bixin?
Ma calafkayga jidka ku soo jira, laakiin waa kuwaasaa ka mid ah.
Maxaa isla buugga uu kaa caawinaya?
De wuxuu iga caawinayaa nina yaroo qorqoran inaan doorto.
Kuwa guursadina, sida uu Mubaarak Haadi sheegay, wuxuu noqon karaa hiilka lamaanaha. Marka aad baan ugu faraxsanahay MMTV oona hambalyanaya adigoo Fahada. Waan salaamaya dhammaantiin.
Buuggan maxaa is leedahay walaal uu kaa caawinaya?
Horta waxaan isleeyahay uu kaa caawinayaa, siduu inoo sheegay qoraagu, dee qofkii aad dooran lahayd nolosha la wadaagi lahayd oo xaali aad ku dooran lahayd baa ku qornada akhrisanaysaa. Marka adigoo
Adu ma is leedahay tol uu kaa caawinaya kaa aad doonaysa inaad hesho?
Kolley haa, waan aaminsanahay inuu iga caawin doono insha Allah, waana rajaynaya inuu qaar kale oo anigoo kalena ka caawin doono.
Hore haddeer in la qoro buug tusaale ahaan ka hadlaysa dhallinyaradu kuliyadaha ay dooranayaan in laga caawiyo, ama qofka ay nolosha la wadaagayaan oo guur ka mid yahay in laga caawiyo, ama ganacsiyada laga caawiyo. Marka maadaama qoraaladii qoraalada qorayaashii Soomaaliyeed ku soo badanayaan arrimaha noocan oo kale ahna, waa arrin aad muhiim u ah bulshadana muhiim uga ah in bulshadu ay noqoto bulsho dictionary oo wax kastoo ay samaynaysana xigmad iyo aqoon ku salaysa, buugtuna kow ka tahay in la qoro oo wali wixii la qoraa quuma hadhay muxuu hadal qiime leeyahay. Maanta oo dhan haddaan kuu sheekeeyo ku dhaho saa iyo saa samee, laakiin buuggan dictionary buu ku noqonaya, gurigaagaa dhiganaysaa, waad la macaamilaysaa.
Buugaagta dhalinyarada, buugaagteedii waanu ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno waxyaala aad u fiican oo qofka dhalinyarada ah ee aan guursan iyo ka guursaday laftarkiisaba anfacaya ayaanu ka faa'iidnay. Waxaanu u mahad celinaynaa Ustaad Mubaarak Haadi iyo MMTV oonu aad u fiican si fiican u tabiyey. Waxaanu leenahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Aduu ma ka mid tahay dadkan buuggan ula hadlayo?
Saan hore u sheegay, buuggani waa buuggeygii, saan anu u arkaya weeye, oo dee nin dhallinyaraa baan ahay. Ka aan guursan iyo ka guursan labadaba waa anfacayaa. Waxaan leeyahay dhallinyartu siday aqoon-yahankii ka soo qayb galay xafladdu ay sheegeen, waa buug aad u fiican. Iyaga laftarkooda lahaa iyagoo guursado qaar ay laba xaslaya lahaayeen bay lahaayeen uuna anfacaya. Annagoo dhallinyara waxba haynana waxaan laga yaabaa in si zaida noo anfacayo dhallinyartana waxaan
Aan weli guursan ee maaragtay weli baadi goobaya unbuu la hadlayaa buuggani. Marka waxaan filayaa inay dhallinyartaasi ka faa'iidaysan doonaan.
Fahad Shakiib, MMTV, Hargeysa.